Dad lagu daaweeyey xarunta cilaajka Daarul Taqwa ayaa u mahadceliyey shiiqa xaruntaasi, iyagoona sheegay inuu Ilaahay caafimaad ugu daray qur-aankii lagu akhriyey. Warbixinta warkaas waxaa inoo soo diray Maxamed Yuulka.
Shaqada cilaajka Daarul Taqwa ayaa maalinba maalinta xigta ah mid ay kasoo dhexbaxayso mucjisooyin kala duwan, kuwaasoo lagu arka dadka bukaanada ee xarunta la geynayo. Shaqadii cilaajinta ee maanta ayaa inta ay socotay sheekha iyo dadweynihii dadka la socdayba la kulmeen arrimo aan caadi ahayn, sida gabar lugteeda kasoo saaraysa cirbad welibana inta suxulka ka dambeysa, iyo mid niqaabkeedii amba indhashareerkeedii loogu qariyey sicir. Haddana sida caadada ka ah xarunta cilaajka Daarul Taqwa, inta badan waxaa ku diyaarsan indhashareero xaruntu iibisay si loogu xiro dumarka aan haysan iyo kuwa diidan in biyaha taaliishu ka gaarto, maadaama wejiga looga firdhinayo. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in shareerka gabadha ay gacanta ku hayso hooyadeedii la socotay oo aan bawarba ka hayn inuu sixir ku dhex jiro, balse uu u yeeray sheekha.
Maxaa loo tagaa sixirka? Curyaan in lagu curyaamiyo. Ha, meeqa jira sixir u keentay gabadha? In badan ma la cusiyey mise ma la cabsiiyey? Lahadorya iyo
Qaarna gudusheeda lagu shubo.
Maxaa kale?
Hooyadeeda qaar wado.
Hooyada wado.
Haa, iyo shareerka ku dhex jira.
Maale xaguu ku jira?
Iyo shareerkeeda qaarna moobeelkeeda xaaraan moobeelkeeda ugu shubna waa iska dhaqda iyadana.
Shirarkeeda aawo? Shirarkeeda mee? Soo qabo. Xaguu ku jira? Xaguu kaga jira?
Anagaa jarna, waa jarna.
Xaguu kaga jiraa baa ku yidhi? Xaguu kaga jira? Soo saar, u dhiib adiga. Soo qabo, soo saar, soo saar. Tartiib, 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 walaa tartiib, sug, tartiib. Fur horta, jeex horyaa, fur, fur, shifaca fur, fur, shifaca fur. Maxay tahay waxaan horyaa? Maxay tahay? Tin iyo sakiin. Ha, goormaa geliseen meesha horyaa? Bisha shabcaankii. Xaguu kaloo sixir kaga jira gabadha horyaa?
Ookiyaalkeeda u maray.
Ookiyaalkeeda u marisay. Maxaa kale? Maxaa kale? Ka bixaysaa gabadha horyaa? Waryaa, mi maqlaysaan? Gabadha maxaa geliseen jirkeeda? Cirbad. Shan xabadna gacanta laga soo, xabadna lugta. Dadka qaarkooda waxay leeyihiin waxaa cirbadii oo dhasha ilmaha lagu celinayo. Cirbad soo ma jirto? Markii la doono dumarka in dhasha laga celiyo oo la geliyo, dadka qaarkood sidaasay yidhahdeen. Waxaa waaye yidhahdeen cirbadda lugaha looga dhasha ilmaha looga celiyo. Xaaladda qofka marka halkaa taagan ayaa garan kara. Gabadhan waa dhibaataysan tahay, hooyadeedna waa tahay. Waryaa, mi maqlaysaa? Xaguu kaga jiraa saaraayo cirbadda? Xagge? Kor u hadal waryaa. Lugta muruqu kaga jiraa. Ka soo bixi, Ilaahay ku baabi'ey. Sida hadda tartiib ku soo bixi, ku tartiib tartiib. Lugtee waryaa? Bidixda, midigta, tee waay? Ha, waxyar aamus. Allah in dhowro. Duceeya, Allah ka soo saaro. Aamiin dhaha. Allah ka soo saaro waxa dhibaya gabadha masaakiinta, Allah ka soo saaro. Ilaahay noogu kaalmeeyo. Marada kor u qaad, xagga u jeediya, saa u soo jeedi. Ma aragtaan horta? Maxaa arkaysaan? Ma aragtaan horta? Ilaahay ka soo saaro. Aamiin dhaha. Allah ka soo saaro. Siib kor soo qaad, kor soo qaad.
Ayaale waa wiil naafo ka ahaa gacmaha iyo lugahaba. Alle mahadii, markii cilaajka la keenay ayay gacmihiisii u fidsameen, halka lugihii isku dheganaana kala fuqeen.
Maxaa tiini sheega?
Insi baan.
War ilaha doorya.
Insi baan.
Imisaa tiini sheega?
Hal qof.
Maxaa kartaa ninka miskiinka ii sheega?
Asagoo yar baan jeclaan.
Asagoo yaraad jeclaateen. Maxaa dhib u geysteen ninkan ii sheega?
Wax kale ma dhegeysan.
Maxaa dhib u geysteen?
Jacaylkaas bes u geysan.
Jacaylkaas u geysteen. Lugaha yaa haystay ninka horyaa?
Lugaha jin baa haystay.
Jin baa haystay. Idinka maxaa tihiin?
Insi baan.
Insi baa tihiin. Maxaa dhib u geysteen idinka?
Asagoo yaraan jeclaan.
Asagoo yaraad jeclaateen. Waa gasheen. Ha, dhibka ku haysteen maxaa ka mid ah ii sheeg?
Waxaa ka mid ah.
Maxaa ka mid ah?
Qur-aanka xataa waa u diiday.
Qur-aanka waa u diideen. Maxaa kale?
Waxa asagoo dhan baa waxaan ka dhignay seegseeg.
Asagoo dhan waxaa ka dhigteen seegseeg. Maxaa kale ii sheeg?
Wax kale uma dheg.
Ka baxaysaan hadda? Ma daynaysaan hadda? Mar dambe nigu arkaa?
Maya.
Soo raac gacanta bidixda waryaa.
Soo fiiri magacadeer.
Ayaalo.
Ayaan le.
Haa.
Maxaa dareemay hadda, ayaan le?
Wax badan.
Ka war xanuunkaaga goorma waa, see lagu haayay?
Anoo 7 sano jira baa xanuunkan igu dhaca.
7 sano adoo jira?
Haa.
Inta kale waa soconaysay?
Haa.
Waa lugeynaysay?
Haa.
Oo gurguurinaysay?
Gurguranay.
Bedelka meesha aan ka heshay maxaa ka mid ah?
Gacantaydan waa taagneyd, haddana Haa.
Gacantaan waa taagneyd? Haddana saandhe?
Haddana wataasa.
Way fudud tahay.
Waa fududahay.
Marka hore say ahayd?
Waa taagneyd, faraheeda ma shaqayn.
Ma laameynin?
Ma laameynin.
Ma laameynin?
Haa.
Way iska taagneyd?
Way iska taagneyd.
Haddana?
Haddana wataasa, waa shaqaynaysaa.
Saasay shaqaynaysaa.
Haa.
Hadda maxaa noo haray lugahana ka waran?
Lugaha waa isku dheganaayeen.
Way isku dhegnaayeen.
Saanay.
Saanay iskugu dhegnaayeen.
Haa.
Haddana?
Haddana waa kuwaasa.
Hadda waa kala furan yihiin.
Haa.
Alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Hadda saanay u kala furan yihiin.
Haa.
Marka hore say isku hayeen?
Saanay isu ahaayeen.
Waa isku dhawaayeen?
Haa.
Ma kala furmaynin?
Ma kala furmay.
Alxamdu lilahi.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukule, maamulaha cilaajka Daarutaqwa, ayaa barxadda xarunta kula hadlay bukaanada iyo dadkii la socday.
Maanta jirtay arka. Ilaahay ma ogiyo cid kaloo meesha ku ogan miyaa jirtay? Mar alla marka kalaamka Ilaahay la akhriyo, qur-aanka Ilaahay marka la akhriyo, wax walboo jirka bini'aadam ku qarsoon kalaamka Ilaahay baa ka soo saaraya keliya. Annaga haddaan aragna ma arkayno, laakiin Ilaahay baa noogu kaalmeeyey, kalaamkiisa Ilaahay noogu kaalmeeyey. Wax walbo oo la qariyaa Ilaahay qorkiisa kalaamkiisa ku soo baxaya. Dhibaatada maanta jirtana waad arkaysaa. Dad baa maadeys ka dhiganaya, ciyaar buu u malaynaya. Dhibaatada maanta jirta dad baa ciyaar ciyaar u malaynaya. Kuwa Allah soo hanuuniyo, kuwa dhibaataysan Allah caafiyo, sharkood annagana Allah naga ilaaliyo. Ilaahayga boqorka waxaa weydiisanaynaa dib dambe inuu Ilaahay ugu soo celinin, qof damba muslim Ilahna Ilaahay ku dhibaateynin. Meel walbay joogaan saxariirta Allah soo qabto, Allah ceebeeyo, Allah kashifo.
Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.